Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalay maanta oo Sabti ah, taariikhduna ay tahay 16-ka Disembar sanadka 2023. Barnaamijkan waa kii labaad, waana barnaamijkii habeennimo. Waa barnaamijka aynu ku falanqayno dhammaan waxyaabihii ugu waaweynaa ee caawa ilaa maanta dhacay, iyadoo barnaamijkan kii ka horreeyey aad ka heli kartaan isagana macluumaad aada u xiiso badan. Haddaba dhowr qodob oo muhiima ayaan barnaamijka ku faaqidi doonaa. Marka ugu horreysa, Israa'iil oo markii ugu horreysay sheegtay mar kale waaya tiradii ugu badnayd ee dhaawaca 24 saacadood. Barnaamijkan kii ka horreeyey waxaanu kusoo qaadanay tiradii ugu badnayd 20 askari mar inay sheegaan. Hadda maxaa la maraa? 35 askari oo qaar dhaawacoodu halis yahay inay sheegeen maanta 24-kii saac ee lasoo dhaafay Gaza in lagu soo qararamsaday. Haddaba tafaasiil ku saabsan sheekadaas waan idiin hayaa. Sheekada kale ugu xiisaha badan barnaamijka waxay tahay macalinka weyn iyo xertiisa oo raba waanwaan inay la galaan Xuutiyiinta. Dowlad Carbeed oo Khaliijka ah ayaa loo soo maray markii waxba laga tari waayey Xuuti, hadda farsamo kalaha lagu dayaal yidhi. Haddaba siday wax u socdaan iyo Xuutiga cidda loo soo maray iyo waxa la rabo in lagala heshiiyo, wixii oo dhan xogtii aan idiin soo ogaaday aan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa markii ay isaga baxeen ciidamada Israa'iil cisbitaalka la yidhaahdo Kamaal ayaa waxaa la sheegay inay kaga tageen halkaa dhibaato ay ku tilmaameen shaqaalihii cisbitaalka jariimo ama dembi bani aadamnimada laga galay, dad dhaawac ah in ka tarabiilo la dulmarsiiyey, kadibna iyagoo nool cisbitaalka lagu xabaalay. Sheekada iyadana waan idiin hayaa, qariidadii ayaan idiin hayaa caawa iyo weliba warbixino kale. Kula wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo maanta oo Sabti ah. Qodobada muhiimka ah way noo soo socdaan, balse marka ugu horreysa waxaan ku bilaabayaa telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu daabacay warbixin uu kaga hadlayo arrimaha ku saabsan telefishinka Aljaziira oo dacwad gudbinaya. Shabakadda Aljaziira waxay go'aansatay inay dacwadda dilka wariyahooda kaamiramaanka ahaa ee Salim Abudiqa inay u gudbin doonaan maxkamadda dembiyada caalamiga ah. Shabakadda Jaziira war ay soo saartay waxay ku sheegtay in musawirkooda ama kaamiramaankooda Saamir Abudiqa arrintiisa dil ulakaca ay ahayd oo Israa'iiliyiintu ay geysteen. Waxaana u gudbinaynaa maxkamadda dembiyada caalamiga ah, waxaana hawshaa noogala shaqayn doona dad hawshaa u firfircoon iyo looyaro sare oo ay telefishinka Aljaziira qabsatay, iyadoo dacwad la tiigsan doonta ciidanka Israa'iil dilka ay u geysteen waryahooda iyo sidoo kale kiisas kale oo Aljaziira toos ay u beegsadeen. Waa tahay warbixintaas Aljaziira soo saartay. Waxaan la dacwoonaynaa, ay dhaheen nimankan, maxkamadda dembiyadaan dacwad geysanaynaa, looyaraan qabsanaynaa, taliska ciidanka Israa'iil, ragga madaxduwa iyo dowladda waxa dhanaan dembiga ay naga galeen aan maaragtay ku dacweynaynaa. Marka dacwaddaas dacwad dadkiiaba la leeyay, meeqaa la laayay Falastiin. Hadda Aljaziira hal qofay ka qaylinaysaa iyo dad familadoodii la dilay. Waxaa ku dhintayaa la leeyahay, maxay ahayto, 71 maalmood waay maanta dagaalka, 90 wariye iyo cameraman ayaa lagu dilay Gaza. 90 aa lagu dilay. 90-kaas waxay u wada shaqaynayeen hay-adaha warbaahinta adduunka iyo kuwa Falastiin kulli. Nagtaasaa lagu haya, 90-aa la dilay. Aljaziira marka iyada hadda qofkii ugu horreeyay ka dhintay marka laga tago familada iyo dadka kale iyo dadka wax ka noqdeen. Marka hawsha marka halkaa ka taagan hawl sahlan ma ah. Marka waa arki doonaa Aljaziira iyo Israa'iil ciidankeeda halka ay kala tagaan, laakiin inkastoo aan u malaynayo waxaa kan inay yihiin in adduunka loo sheego uun in dacwad haddii laysku qaadayo, sharci laysku xukumaayo, maxkamadda dembiyada dacwad ay Jaziira geysa.
Haddii dee macallinka weyn iyo howlihiisa ay soo dhex galaanna, maxkamadda nid wax inaysan ka shaqaynayn hawshaas waa la ogyahay. Marka qodobkaas halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodob kale oo aad la yaab u lahaa aa jiray maanta. Nimankan Jaziira ah dagaalay toos ay la galeen markan Israa'iil. Wax kasta oo dhibaataa ay geysteen ayagoo awalba daba taagnaa ayay maanta waxay tageen cisbitaal shalay ay ka baxeen ciidamada Israa'iil. Haddaba cisbitaalkaas waxay ka geysteenaa laleeyahay wax la yaab leh, caqligaagaa diidaya. Haddaba aan idintuso. Marka Aljaziira waxay leedahay, waa tahay, Aljaziira waxay leedahay maamulaha guud ee wasaaradda caafimaadka ayaa wuxuu u sheegay Aljaziira in dad dhaawac ah la dulmariyey katarabiilo, waxaana xaqiijinaya shaqaalihii cisbitaalka. Waxaana la sheegayaa in Aljaziira ay booqatay goobta jariimadaasu ay ka dhacday. Waxaana la sheegay in ciidamada gumaysiga Israa'iil dad soo qaxay iyo dad xanuunsanaya ay ku waxyeeleeyeen gudaha cisbitaalka. Waxaana la sheegay cisbitaalka la yidhaahdo Kamaal Cudwaan in markaa ay dhibaatadu ka dhacday. Barxadda cisbitaalka waxaa ku yaalay teendhooyin dad maaragtay xanuunsanaya ay jiifeen oo maaragtay dhaawac ahaa oo aan carari karin. Katarabiilada ayaa soo galay gudaha, waxayna sameeyeen dadkii ayaa la dulmarsiiyey katarabiiladii, waxayna godad ka qodeen gudaha cisbitaalka. Dadkii oo nool oo qaylinaya ayaa waxaa la sheegay in la aasay. Waa arrin marka naxdin leh. Waxay leedahay Jaziira marka wariyaashoodiiyaa tegay halkaa, dadkii raadkii dadkii halkii lagu dhibaateeyey, meelihii xoogga loogu aasay, dadkii oo qaybo ka mida jirkoodu ay soo jeedaan oo maaragtay qabuurihii, qabuurana maahane, katarabiilku inta uu dardaray ayuu haddana wuxuu raba ka sameeyey. Marka meeshii waa ku galgasheen, dhulkii oo dhan way jajabiyeen, ciiddii oo dhan ay iska daba rabeen. Kadibna waxay yidhaahdeen shaqadii aan ka haynay Kamaal Cudwaan cisbitaalka la yidhaahdo waa ka dhammaysanay. Cisbitaalkana wuxuu ku yaallaa waqooyiga magaalada Gaza. Cisbitaallada yar ee farakutiriska ee hadda soo haray ee dadka lagu daweeyey waay, kuwii kale waaba horey u baabi'iyeen. Kiina marka saas waxaasay ka sameeyeena layidhi. Dhibaatadaas ayaa marka dadkii cisbitaalka bukaanka ahaa loo geystay, iyagoo nool ah xataa halkaa lagu aasay ayaa la leeyahay. Marka waa arrin aada u foolxun waaye. Waxyaabaha qaar marka lagu sheego waad naxaysaa, waa yaabaysaa. Waayahay, marka sheeko kalea marka gelaynaa. Ciidamada Israa'iil waxaa la leeyahay waxa ay deganaayeen Juxru Diig meel la yidhaahdo ayaa cutub ka tirsan ciidankaa deganaa. Marka meel taaga waaye Juxru Diiga, teendhooyina uga dhisnaa marka ciidanka Israa'iil. Teendhooyinkii halkaa uga dhisnaa ayaa dhulka inta laga soo baxay, bacaadkii lasoo fuulay oo kooxda Xamaas Kataa'ibul Qasaam ay soo koreen, ayay waxay ugu tageen teendhooyinkii nimanka waardiyaha ka qabta layidhi, si ay u ilaaliyaan taangiyada iyo hubka halkan daadsan, si markaa wixii hoostan ka soo baxaya ay u arkaan oo ay markaa ula socdaan. Hadda marka video waa soo dhacay, Aljaziira laga baahiyey. Anigana sida caadada ahayd linkigaa idiin soo dhigayaa meesha oo fariimaha ayaad ka daawanaysaan YouTube-ka qeybta fariimaha. Markaa gasho, marka ugu horeysaba waa helaysaa, halkaasaa ka helaysaa. Marka videoga marka waxaa ka arki doontaan meeshiiay weerarayaan, teendhadiiyaa dhagaha laga garaacayaa wixii ku jiray, askartii meydkooda la bannaanka lagu soo jiidayaa, wixii hub u yaalla meesha, qoryihii u yaalay, wixii halkaa u yaalay kulli Alqasaamaa qaadanaysa. Marka sheekadaas waxay ahayd sheeko cusub oo hadda aada looga hadlayo deegaanka Juxrudiiga la dhahaa. Kadib taangiyadii iyo wixii oo dhan waa wareerayaan, meel laga jiray aqoon weynayaan. Marka videogaas halkaasaan idiin soo dhigi doonaa haddii Allah awoodili ka raali noqdo. Sheekada kale ee cajiibka ah ee barnaamijka aan ku falanqeynayno iyadana waxay noqonaysaa Markii ugu horreysay Israa'iil ayaa waxaa la leeyahay waxay sheegatay nambarkii ugu badnaa maalin keliya kaga dhaawacma Gaza. Maxaa war isa soo tarayaa waayadan? Waxaan ogeyn hal aa dhaawacmay, labaa dhimatay, halaa dhaawacmay, waxaasaan aan haynay maalmahan oo dhan. Laakiin hadda sheekadii waxaa moodaa inay isa soo bedeshay. Barnaamijkan kii ka horreeya 20 aa dhimatay. Hadda maanta caawa maxay soo saareen warbixin? Xataa miidiyihii alla yaaban nimankan see hadda wax u sheegayaan, sababtoo ah waa laysdabagalay. Been dambe haddii la sheego, waa layidhi wasiirka gaashaandhigga iyo Netanyahu iyo dadka waa idinla xisaabtamayna ay dheheen. Bulshadiiyaa kacday markii beentoodii badatay. Waayahay, marka aidi tusoo warbixin goordhow Aljaziira lagu daabacay. Ciidamada Israa'iil waxay qirteen inay ka dhaawacmeen 35 ka tirsan ciidankooda maalin keliya. Waa yaab, waa la yaaban yahay. War sii socotay Jaziira waxay leedahay ciidanka Israa'iil waxaa ka dhaawacmay 35 askari 24 saacadood ee ugu dambeeyey. 33 waxay ku dhaawacmeen dagaalka ka soconaya Gaza, maaragtay keligood ku dhaawacmeen. Malaha labada kale dhinaca meelo kale ku dhaawacmeen iyagoo caadiya, laakiin kuwan dagaalay ku dhaawacmeen aan leeyahay, dagaal foolka fool ah. Waaya, warbaahinta marka Israa'iil iyaguna waxay leeyihiin dhaawacyada ay sheegayaan Israa'iil ciidankeeda waa ka badan yahay kuwa cisbitaallada la geeyo. Ayagaa isdaba socda, Ilaahay baa isku diray. Wariyaashu waxay leeyihiin waxa aad sheegteen waa beentiin, 35 wax ka jira male, waa ka badan tahay, inta erokobtarada lagu qaadayaa ka badanay leeyihiin. Marka 35-ta sii ma sii kala saarin iyaga. Awal saraakiil, askar ay dhihi jireen, hadda waxay yidhahdeen 35 askari keliya kusoo koobeen. Marka intaasaa saraakiil inta, laakiin waxaa leeyahay qaar badanoo ka mid ah 35-ta xaaladoodu aad bay halis u tahay ayaa laleeyahay. Waa tahay qodobkaas markaa isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee markaa cajiibka aan barnaamijka kusoo qaadanayo waxay tahay nimankii Xuuti ahaa waa loo tegi waayey. Macallinka weyn waa waabiyey, waa la handaday, markab dagaalaa la geynaa, Ingiriisaa jooga meesha, waa la wada tegay, wax ka jira male. Maanta ugu dambeysa barnaamijkan kii ka horey ku sheegay markab Switzerland leedahay ee weerareen. Marka nimankii marka waxaa la yidhi, war nimanka maxay rabaan, xaalkoodu muxuu yahay? Ee nimankan markii ay sheekadan bilaabayeen waxay ku xireen shuruud inay shaqadan joojinayaan. Maxay dhaheen? Waxay yidhaahdeen, afhayeenkooda wuxuu dhahay, inta lagu hayo cunaqabataynta Gaza oo cunnada iyo dawada iyo biyaha loo diidan yahay, Israa'iil annagana waa go'doominaynaa ay dheheen. Marka shuruuddaasay ku xireen, oo shuruuddaas haddii la furo ka waran oo raashin badan iyo wax ay ogolaato Israa'iil in Gaza gasho, maraakiibtan iyadana ma maraysaa meesha, ma okay miya? Haddee dabcan waa saasaa leeyahy. Macallinka weyn marka wuxuu dhahay shaqadaasaa laga qabto, shaqadaas waa in la galaa, Israa'iil waa in shaqadaas aa qabataa leeyi. Waa lagu go'doomiyey Badda Cas, meelaha ugu muhiimsan waaye, dekadahaagi dhan waa xarmeen. Marka waa inaad dadkaas gargaarkaas aada u fasaxdid waaye. Marka sheekada marka halkaasay marka kasoo bilaabat. Markaasaa waxaa la yidhi marka, war Xuuti yaa afahmayaa la yidhi, yaa loo diraa Xuutiyiinta, yaa loo diraa oo arrintan kala hadlaya Xuuti? Marka hal saaxiib lee qabaan ayaga, Iiraan waaye. Waxa waaye awlaadooday ku jiraan Iiraan, curadkeedii waaye Xuutiga. Iiraan iyo macalinka weyn iyo Israa'iil iyana layskuma fiicnaa. Yaa loo diraa? Sacuudiyaa loo diraa. Haddii la dhaho Sacuudi iyo Xuuti hadday heshiiyeen, nafta haysayba Sacuudiga. Imaaraad iyo Sacuudi hadday heshiiyeen, ee baalkii Xuuti iyo waxaan Iiraana la hadashay, waxay tiri iska daa nimankan, hadda waa heshiine, Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo ka dhaafo, waxbaha taabanina layidhi. Curadka waa lala hadlay. Sacuudi waa nastay maalmahan, awal meelihiisi shidaalka nagta lagu aayo. Sacuudi marka isagoo hadda kasoo baxay dhibaato, dhibaato kale iskuma doonan karo, mana loo diri karo Xuuti, asaga iskuma fiicna weli. Marka waxaa la yidhi, macallinka weyn wuxuu yidhi, Xuuti yee kaloo macaamilaan? Marka Marka la yidhaha bad ahaan, Xuutiga waxay isaga dhow yihiin Cumaan, saldanadda Cumaan. Cumaan Xuutina derisay yihiin, Khaliijkana, dowladaha Khaliijkana way ku taallaa oo way ka mid tahay ururka iskaashiga Khaliijkay ku jirtaa, dowladaha Sacuudiga, Cumaan ay ka mid tahay. Marka Cumaan iyo Iiraanna dhib iskuma qabaan, macnaha Iiraan iyo Cumaan iyagu weligood ma diririn. Midda kale, Cumaan iyo Xuutina deris waaye, weligood ma dagaalamin. Marka waxaa la fariinta Cumaan ha qaado, Xuuti ha loo geeyo, si hoosena baasha ha loo xalliyo, yiri macallinka weyn. Laakiin si hoose ma jirin, markiiba Xuuti waa la soo boodeen warki, waxay yidhaahdeen sheekadaasaa naloo keenay. Haddaba marka warbixinta marka waxaa qoraysaa wakaaladda wararka ee waddanka Ruushka ayaa soo heshay xogtii, waxay soo dhigtay miidiyaha. Waxaa la yidhi kooxda Ansaarullaahi, waa Xuutiyiinta, wadahadallo ayaa lala furay caalami ah oo ku saabsan dhexdhexaadin, waxaana wada Cumaan ayaa wada arrinta ku saabsan howlgallada ay Xuutigu ka wadaan Badda Cas. Marka warbixinta waa sii socotay, waxaa leeyahay kooxda Ansaarullaahi ee waddanka Yemen maanta oo Sabdi ah waxaa lala furay wadahadal ku saabsan dhinaca caalamiga ah, waxaana dhexdhexaadinaya saldanadda Cumaan, waxaana laga hadlayaa weerarada Xuutigu ay ku qaadayaan maraakiibta Israa'iil iyo kuwa u socda dekadaha Israa'iil maalmihii ugu dambeeyey dhibaatada xun la kulmay. Marka waxa laga wada hadlayaa waxay tahay haddii arrintan ay yaraynayaan Xuutiga oo laga jawaabo dalabkooda. Dalabkooda maxaa waaye? Arrinta bani aadanimo ee marinka Gaza. Afhayeenka Xuutiga ayaa wuxuu sheegay, wuxuuna kusoo qoray boggiisa X ama Twitterka, in walaalahood saldanadda Cumaan ay sheekadaa ula yimaadeen. Ujeedaa, Xuuti gacanaa loo taagay. Xuuti marka waxaa la yidhi Cumaan ayaa la hadashay maanta, waxaa la yidhi wixii aad rabteen waa la sameynaa. Macalinka weyn iyo xertiis hadda waa diyaar. Israa'iil iilaad iyo gaajaa loogu dhammaanaa, laftirkooda waa la go'doomiyey. Aawe magaalooyin dhan oo Badda Cas soo saaran in dhankaas laga keeno dhibaatay ku noqotay. Maraakiibtii rarnayd oo halkan inay ka degta ahayd kulli waa soo wada wareeganayaan. Qarashka ku baxaya waayaaba waa inaa Yurub ka soo wareegtid, kor ka soo gashid. Dhibaataa marka meeshii ka dhacday. Marka Israa'iilna wax ma ka qaadi karto, macalinka weynna si kastoo u handaday nimankii waa hari waayeen. Marka hadda marka halkaasaa lagu dayaa. Marka Xuuti waxay leeyihiin Gaza haddii cunno iyo dawo iyo biyo ku filan loo fasaxo, annaga kuwan waa fasaxaynaa, laakiin galabgalab iyo iska daba wareeg iyo hadday keento, Israa'iil waa naqaanaaye, waxaa joojinayna male. Marka hadda maantay bilowdeenaa leeyahy oo Sabdi ah wadahadallada, macalinka weynaana wata. Israa'iil gacmay taagtay, way isdhiibtay. Markaan waxba lagama qaadi karo. Xuuti albaab yaruu taagan yahay asaga. Bad weyn hadday ahaan lahayd, maraakiiba inta laga dhigo markabka mar la dhihi lahaa dhexdeena, laakiin meesha meel la mari karaba maaha. Marka hawshaasaa socota, wixii warara ee kusoo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Qaybta ugu dambeysa barnaamijka waxaan ku eegaynaa khariidadii caawa ayaanu ku eegaynaa. Haddaba khariidada caawa waxaa la leeyahay waxay ugu badan tahay dhinaca Juxrudiig aagga la leeyahay. Juxrudiig waa meesha maanta lagu helay ciidanka Israa'iil oo kooxda Kataa'ibul Qasaam ay soo bandhigtay caawa videoga halkaas dhibaatada ay ugu geysatay. Marka khariidada laba qeyb ka mid a ayaan idiin soo diray. Marka waxaa leeyahay nimankii Xamaas markii ay buurtii soo koreen, taangiyadii oo yaalay Juxrudiig oo meesha safan, sidaa arkaysaan meesha ay yaalaan taangiyadu waa Juxrudiig. Juxrudiigu waxay leeyihiin waa mandiqa zaraaciya, dhulbeereed waaye, dad badan ma degana, beere iyo waxaasaa ku yaalla. Nimankii waa soo degteen, taangiyadii meel aysan iyaga filayn waa laydinkaga imaanaya islahayn Oo difaac ay ka samaysteen kore oo teendhooyin ah u diyaarsanaa. Teendhooyinkia la qararamsaday, kadibna taangiyadii ayaa halkaa lagu gubay, leedahay Aljaziira warbixinta. Marka khariidada caawa waxay leedahay halkaasaa si xun loogu baabi'iyey Israa'iil, taangiyo badan waa laga gubay. Dabcan videogaas hadda dhow ayaa shil ku dhacay, berito wixii ka dambeeya waa keeni doonaan nimankan haddii aan la idmo. Marka intaanan ka bixin, mar kale waxaan idin xusuusinayaa linkiga qaybta fariimaha. Waxaan idiin soo dhigayaa video hadda ay soo direen Xamaas, videoga deegaanka la yidhaha Juxru Diig oo nimankii ilaalada haayay lagu cunay, hubkii laga furtay, taangiyadii lagu gubay. Halkaasaa iyadana idiin soo dhigi doonaa, iyadoo barnaamijkan kii ka horreeyana qaybtiisa fariimaha aad ka daawan kartaan iyana video kale oo xalay ay soo geliyeen Xamaas iyagoo dagaal culus la gelaya Israa'iil. Barnaamijkii waa naga intaa. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, waxaan aada ugu mahad celinayaa dadka fariimaha mar walba nagu caawiyo, soo qora aragtidooda iyo fakarkooda, like iyo shareka kuwa saaran way mahadsan yihiin. Inta ku cusubna subscribe ha saaraan YouTube-ka, inta ku cusubna Facebook ha follow gareeyeen. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, haddii aan la idmo, nabadgelyo.